Saacado badan ayaa kasoo wareegtay sawiradan, laakiin hadalhayntooda weli waa ay taagan tahay. Maanta qarankeena liidnaanta lagu sameeyey yaa mas-uuliyaddiisa qaaday? Sidoo kale madaxda qaranka qaarkood ayaa arrinkan ka falceliyey. Waxaana sidoo kale ka warrami doonaa sababta warbaahinta qaranka Soomaaliyeed muuqaalkan aysan u baahinin, sidoo kale TV-yada kale ee dalka aysan muuqaalkan u baahinin. Hal TV oo keliya ayaa ilaa hadda baahiyey oo si rasmi ah muuqaalkaasi bartiisa Facebook ugu soo daabacay. Maxay ahayd sababta muuqaalkan idinkugu haya caawa? Idinkuna mar kale soo dhawaada. Sawiradan waa ciidanka ATMIS, gaar ahaan ciidan dumar ah oo booliiska Soomaaliyeed ku wareejinaya A4 wax lagu daabaco. Waxaa ka hadlaya mid kamid askarta ciidanka dowladda, si gaara kuwa booliiska, waxaana uu sheegaya in qalabkan uu ahaa qalab iyaga muhiim u ah, waxaana u mahadceliyay ciidanka ATMIS. Sulub Axmed Firin waa taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Halkan ayuu ku sugan yahay marka la wareejinayay ku dhawaad 10-kan kartoon ee warqadaha A4 ay ku jirto. Goobta ayuu ku sugnaa. Sidoo kale shir gaar ah ayuu la qaatay oo ugu mahadcelinayay askartan AMISOM ka tirsan ee warqadaha A4 ah oo isagu maanta lagu wareejiyay ku dhawaad 10 kartoon, laakiin isagu uu iibin karo wax ka badan 20,000 oo xabo, maadaama qof kasta uu garan karo warqadda A4 ee wax lagu daabaco qiimaheeda inta uu joogo. Malaha haddii aanan qaldaneyn, kunkii shilin ayaa shan xaba noqonaya ama ku dhawaad 10 xababa. Waxaa sidoo kale goobta ku sugnaa warbaahinno caalami ah oo sawiro iyo muuqaalaba ka sameynayay dadka Soomaaliyeed, si gaara ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo maanta AMISOM ay ku wareejinayso warqado. AMISOM madaxdeeda sidoo kale ma aysan ku sugnayn goobta halkan lagu wareejinayay. Waxaa soo baxaysa warar sheegaya in markaasi xubno hoose oo AMISOM ka mid ah iyagu ay go'aansadeen in ay bixiyaan warqadahani, oo xataa ay suurtagalta inay jeebkooda kasoo bixiyaan, sidaasina ay ugu wareejiyeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Warbaahinta dowladda warkan laguma daabicin. Sidoo kale inta badan TV-yada Soomaalida ah ee badankiina aad taqaanaan laguma daabicin. TV-gan ayaa kaliya daabacay warkan, isaga ayaan soo duubay. Sidoo kale muuqaalada waxaa ka dhex muuqanaya in wariyaha duubay muuqaalkan uu la socday gaadiidka ciidanka AMISOM. Markaad si fiican muuqaalka u eegto, waxaad ka dhex arkaysaa in kilbiska laga dhex duubay gudaha gaadiidka AMISOM. Wayna adag tahay wariye Soomaali ah in uu baabuurta AMISOM raaco, islamarkaana xaggaasi uu wax ka duubo. Dadka Soomaaliyeed si dhab ayay kaga falceliyeen qoraalkan iyo sawirkan oo ciwaan looga dhigay AMISOM oo A4 ku wareejisay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Madaxda qaranka ilaa hadda way ka aamusan yihiin, laakiin waxaa la sheegay in caro xoogan arrinkan uu ka dhashay. Waxaana soconaya baaritaan iyo dabagal ku aadan cidda lahayd mas-uuliyaddan. Tallaab ayaan laga qaadi doonaa sida laga soo xigtay xafiisyada arrinkan sidii looga howlgalaya. Adigu haddii uusan muuqaalkan hore kuu soo gaarin, haddaad xog badan ka ogaatay, maxay tahay falcelintaada ku aadan aragtida qaybta sifaalada? Mahadsanid.